Putin markan wuxuu wajahayaa laba daran mid dooro xilli uu sii fogaanayo dagaalka Ukraine. Xaaladii ugu adkeyd ayaa haysata madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Barnaamijkeena ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa waa maxay caqabada haysata, maxayse tahay xilligan waxa la gudboon oo ku aadan dagaalka Ukraine hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Ruushka. Wax kasta oo ay ka dhigan tahay dabaaldegyada maalinta guusha Ruushka ma ahan guul qusaysa dagaalka Ukraine, iyada oo aan xitaa loo eegin sawirka ay bixiyaan Putin iyo aqalka Kremlin-ka, sida muuqaalka ku faahfaahinayo falanqeeyayaasha dhanka amniga iyo saraakiil sarsare. Dagaalka Ukraine waa mid uusan Ruushka ku guuleysan karin marka laga eego dhinacyo kala duwan. Guulaha militariga shisheeye ee Putin uu ka gaadhay caalamka 2008-dii waxaa sahlay adeegsiga cutubyo yaryar oo kooban oo ciidamo caan ahaa oo calooshood u shaqaystayaal ahaa iyo kooxo maleeshiyaad maxalli ah oo garab ka helaya diyaaradaha Ruushka. Arrintan waxa ay siisay Moscow awood weyn muddadii lagu guda jiray faragelinta Georgia. Sidoo kale waxaa la leeyahay Nagorno-Karabakh, Suuriya, Liibiya, Mali iyo laba jeer oo Ukraine ah sanadkii 2014-kii oo ahayd markii ugu horreysay oo si sharci darro ah uu ula wareegay gobolka Crimea, kadib uu halkaasi ka abuuray oo uu kaga dhawaaqay dowlad goboleedka Ruushka gacan saarka la leh ee Luhansk iyo Donetsk. Xaalad kasta Ruushku waxa uu uga dhaqaaqay si degdeg ah oo naxariis la'aan ah oo reer galbeedku u suurtagelin weysay inay ka jawaabaan, marka laga reebo cunaqabateyno tartiib tartiib ah, kuwaasi oo aan qudhooda waxba ka bedelin xaqiiqda jirta. Putin waxa uu xeel dheerayaasha ay dhulka u abuureen marxalado cusub uu ku tilmaamay kuwo aanu suuragal ahayn. Bishii Febraayo waxa uu sameeyay isku daygii ugu weynaa ee ebed uu sameeyo madaxweyne hogaamiye dunida, waxa uuna guud ahaan dalka Ukraine uu ku amray in lala wareego 72 saacadood, weliba waddan ay ku nool yihiin 45 milyan oo qof, isla markaana haysta dhul labaad oo ama dhulka labaad ee ugu weyn wadamada Yurub. Waxay ahayd khamaar la yaab leh oo aan taxadar lahayn, waxayna gebi ahaanba fashilantay isbuucii ugu horreysay muhiimka ahaa oo la doonayay in lasoo xoreeyo Ukraine. Putin hadda waxa uu haystaa fursado yaryar oo aan ahayn inuu horey usii socdo in uusan dagaalkan si uusan usii ballaaran, ha ahaadee midka weyn ee Ukraine ama mid uu usii gudbo xuduudihiisa. Xaaladahan ayaana looga odorosi karaa ama looga cashir qaadan karaa waxa haatan taagan. Yurubna waxay gaartay waqti aad khatar u ah, taariikhdeeda dhowna halis gelin kara, kadib markii uu guuldareystay ama uu ku guuldareystay qorshihiisa koowaad ee ahaa inuu qabsado dowladda Kiev iyo caasimadaba, xitaa ka hor inta aysan ka jawaabin ciidamada madaxweyne Zelensky ama dunida kale. Moscow ayaa si degdeg ah u howlgelisay qorshaha labaad. Tani waxay ahayd hab militari oo dheeraad ah oo ay si hore ama sii horeysay ama si loo hareereeyo Kiev, isla markaana ay ugu dhib yaraato qabsashada magaalooyinka kale sida Chernihiv, Sumy, Kharkiv, Donetsk, Mariupol, Mykolaiv iyo qaybo kale oo bariga Ukraine ah. Balse sidii loo mooday ama loo malaynayay wax uma aysan dhicin, waxaana uu la kulmay iska caabin. Tani sidoo kale waxay ku guuleysatay Kherson ayaa ahayd magaalada kaliya ee ugu weyn ee hoos timaada maamulka Ruushka, waxaana tani markaasi sii waday iska caabinta maamulka Ruushka. Xaqiiqdu waxay tahay in ciidamada Ruushka aad ay ugu yaraayeen si ay u maamulaan waddan sidaasi u weyn. Waxa ay sameeyeen tallaabooyin habacsan oo la arki karo oo ay ugu wacan tahay in ay si xun loo hogaamiyey, waxaana lagu arki karaa ama lagu kala fadhiyey ilaa iyo afar jiho oo kala duwan min Kiev ilaa Mykolaiv, iyada oo aanu lahayn wax taliyo guud oo ciidan ah. Ciidamada Ruushka waxay dagaal la galeen ciidamada Ukraine oo si wanaagsan u tababaran, kuwaasi oo doonayay inay ka hortagaan weerarada Ruushka. Niyad jabka Ruushka gaaray waxa uu ahaa mid qabsaday ama ku qasbayba inay sameeyaan qorshaha saddexaad ama qorshaha C ama baleenkooda saddexaad oo kale, kaas oo ah inuu ka tanaasulo Kiev iyo waqooyigaba, oo halkii uu ku ururin lahaa dhammaan ciidamadiisa weeraro waaweyn ay ku qaadaan gobolka Donbas iyo koonfurta Ukraine. Malaha waxa uu diiradda saaray dhinacyo kale oo u arko in guushu ay ku jirto. Astaamaha muujinaya qorshahan waxaa ka mid ah in dagaalka hadda loo weeciyay agagaarka bariga sida Izium, Popasna, Kurulka Iyo sidoo kale qaybo kale oo guud ahaan bariga Ukraine ah. Ujeedooyinka muhiimka ah ee Ruushka waa inay qaataan qaybo badan oo ka mid ah waddanka iyo in yar oo koonfurta ka mid ah. Labaduba waa qodobo istaraatiijiyadeed oo muhiim u ah gacan ku haynta gobolka Donbas oo dhan. Dagaalkuna waxa uu u gudbay weji ciidan oo ka duwan kii hore, waxaana gacan ka geysanaya ciidamada gaashaaman, kuwa lugta ah ee hubka culus haysta iyo kuwa cimilada lafteedaba qayb ayay ka tahay, waana mid wanaagsan. Guul kasta oo militarigu uu Ruushku gaaro oo la taaban karo waxay u badan tahay inay abuurto kacdoon weyn oo furfuran oo ka sii weynaan doona tallaabooyinka hore loo qaaday. Putin waxa uu sameeyay bishii Febraayo isaga oo wata qorshaha A ama baleenka koowaad, waxaana lagu tilmaamay hab aanu suurtageli karin, waxa uuna doonayay fashilka arrintaas. Waxa uu ka dhigan tahay ama ay uga dhigan tahayba in uu qorsheynayay baleen B iyo C ama qorshayaasha xiga, kan labaad iyo kan saddexaad, oo ay dhammaan Ruushku ay ku jabeen. Waxaana la leeyahay Ruushku waxaa hadda la gudboon in dagaalka uu sii aado ama uu la yimaado qorshe kale oo badbaadada fashilkooda ka booti karta. Ilaa intii Kiev ay ku adkeynayso go'aankeeda ah ka bixitaanka Ruushka, waa in aan laga fikirin wax tanaasul ah. Ma jiraan wax badan oo Putin uu qaban karo. Xaaladda ayaa sii xumaanaya. Quwadaha reer galbeedka waxa ay sii wadi doonaan in hub iyo lacag ay siiyaan Kiev, mana qaadi doonaan cunaqabateynta xooggan ee Ruushka waqti dhow. Marka ku tiirsanaanta tamarta Yurub waxyeello ayay gaarsiin doontaa Ruushka. Mareykanka iyo Yurubna waxay gaari doonaan heer laga maarmo Ruushka. Ma jirto hab dib loogu noqdo Vladimir Putin shakhsi ahaan, waxaana laga yaabaa in xitaa lagu soo oogo dembiyo dagaal. Istaraatiijiyadiisa siyaasadeed ee keliya ayaa ah in dagaalka Ukraine uu yeelo ama uu u yeelo weji kale. Qaybo ka mid ah halganka loogu jiro badbaadada Ruushka ee ka dhanka ah Naasiyiinta iyo reer galbeedka oo doonayo in la helo fursad ay hoos uga dhigaan Ruushka ayaa horseedi karta caqabado kale. Fikradda ka dambeysa dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine waxaa loo arkaa khatar uu Ruushku faraha la galay, wuxuuna u muuqdaa Madaxweyne Putin mid sheegan doona dhammaadka dagaalkan inuu ifka ku arko dhammaad god aanu u madow ama dhammaadka god aad u madow oo aad u dheer oo uu dalkiisu ku hagay isla markaana uu ku hogaamiyey. Waxaana suuragal ahayn in dhammaan dalalkii ay soo laabtaan, iyada oo sidoo kale qayb weyn uu ka qaadan doono caqabad walba oo timaado, eed walba oo Ukraine ku saabsan. Waxaana uu wajihi doonaa tallaabo walba oo isagu dhibaato ku ah. Haddase waxay u muuqataa in ay kaalin weyn ku leeyihiin dhinacyada siyaasadda, maadaama culeysyo adag ay jiraan. Hadda waxay u muuqataa in Zelensky iyo Putinba ay labaduba indhaha ku hayaan oo ay waxa ka imaan doono ay noqon doonto ficil adag, maadaama reer Yurub ay ka tashteen Ruushka, Ruushkuna uu dagaal wado. Waxaana dadku qaar ay leeyihiin dagaalkan ma aha mid dhammaan doono ilaa waqtiyada soo aadan, ilaa sannado, taas oo ay kala jeedaan in Ruushku uusan joojin doonin dagaalkan, Ukraine ay isdhiibi doonin ilaa iyo reer galbeedku ay dhahaan isdhiib, iyaga oo taageero siinaya hub iyo dhaqaalaba. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.